Gabadha Ikraan la dhahaayo, Ikraan Yariisey, oo maxay ahayd la haysto, aan rabo wax yar inaan ka dhaho, little information oo little, maxaan ku dhaha, wax yar oo possible aan rabaa inaan ka dhaho oo runta ah, ani baa igu imaani. Maxaan ku irahdaa, Ikraan arrinteeda siday u dhacda idin sheegayaa. Maxaan ku irahdaa, ayaan horeeto waxaa dhacday in, maxay ahayd, Farmaajo uu iyo kooxdiisa, maxaan ku dhahaa, ay soo saxiixdeen 2 sano oo extra ah. Markii qoladii kasoo horjeeday ay ku mucaaraday, ay ku banaan baxday ee ay diiday, ee qoryaha qaateen oo la aaday, maxaan ku rahdaa, doorashada laysku afkartay iyo shirki in laysla soo fariisto, ayaa waxaa dhacday Farmaajo inuu xoogaa isku dayo kooxda isaga la joogto inuu xoogaa, maxaan ku dhahaa, u sallaxo, uu kaarka u dhigo, yacni we the best camal. Okay, for that reason marka he has to come up with something, okay? Don't worry, dadka oo caytamaya iska soo caytamaano, because waxa ay yihiin ay kuu sheegayeen, okay? No, waxa adiga tahay forget it, okay? Don't worry. And marka waxaa dhacday in oo, maxay ahayd toole, uu furay dacwadii Yariisow oo ku jirtay, maxaan ku dhahaa, pause ku jirtay, yacni oo ku jirtay, waa la bilaabay laakiin waa la joojiyey somehow. So dacwadii dib u furay. Dacwadii dib markuu u furay, waxaa loo wacay, ii sheeg, waxaa loo wacay witnesskii. First hearingka gabadhaanayta 3 beri ka hor inta aanan la weyn ayuu ahaa. Way markhaati furtay. Gas wuu soo galay marka caseka. Waxaa soo galay nin la dhaho Colanjiis iyo ninkii haystay, ninka Colanjiis lahayo Mareexaan, okay? Iyo waxaa soo galay caseka nin guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo Murursade, okay, gobolka Banaadirka ahaa. Magaciisa idinkaa sheegaya, anima aqaanade, waxaana maba xifdiya cawaanta eh. Marka Yariisow iyo ninka ka hooseeyey ayaa caseka soo galay, okay? Caseka markii ay soo galeen, waxaa dhacday gabadhaanayti iyo laba wiil oo Raxaweyn ah isla maqan, okay, ayaa waxay noqdeen, because labada wiilna waxay ahaayeen, waxay ka shaqaynayeen xafiiska Yariisow, gabadhaana waxay ahayd agaasimo, iyadoo at the same time haddana NISA u shaqaynayso. Waa lala kacay. Waay ee farta unukay nagu soo noqonayno. Yaa waay ninka madaxtooyada isku dhex qarxinaayo? Yaa waay ninka aqalka sare isku dhex qarxinaayo? Inside job ay ahayd sheekada. Inside job hadday tahayna, waxay kusoo noqotay inside people. Inside people hadday kusoo noqotayna, witnesska waa in la qabto. Maxay dhaheen? Mucaaradkay aan uga shakinayoo intay doorashada ka dhammaanayso waa inaan hayno. Markaa haynaysa idinka maa dhalay. All you have to say, like, ka bax waddanka, otherwise sharabaa dhihi kartiin. Labadii umaydan dhihin, okay? Kuwa madaxay ku mashquulaya iska fiirsano, haddii kalema waa isceeji. Indhahaagaa mas-uulka tahay, tinteeda mas-uul ma ka tiid, saaxiib. No, goodbye. Marka arrintii markay iyaga ku foorartay, gabadhiyaa la qabtay iyo labadii wiiloo witnesska ahaa, okay? Waa la xareeyay. Yaa waay? Colanjiis iyo ninka Murusade ee guddoomiye ku-xigeenka Yariisow ahaa, okay? I don't know if you remember, maalinta qaraxaas uu dhacayay, lot of, maxaa la dhahaa, Murusada people were not in there, okay? Marka whatever the situation is, gabadhii iyo laba wiiloo Raxaweyna waa isla maqan yihiin. Ma cunteen idinka idintaala, laakiin xaqiiqada saas u sheega. Laakiin ma la rabin in la sii daayo ee waxaa la rabay Shabaab in loo geeyo oo Shabaab ay dilaan. Shabaab gaal jeclaa ka buuxahe, waa soo diideen. Mana sheeganayno dhahay, haddaad dishaan, haddaa maxayd noo keentaana ma dilayno ee dadkeedaan u geynaynaa. Meelay geeyaanay laayihiin. Sheekadina farahay ka baxday marka, okay? Soo daaya gabadha. Maxaa ku haysatiin? Maxay idinka haysataa? Waxaa dhahdeen markhaati furkaalay, waxay ogeeday sheegtay xaqiiqada eh, okay? Wixii xaqiiqadaheeda sheegtay maadana lagu haystaa dayo kadaabiinte baastarina tihiin. Maxaa ma soo noqonay? Haddaa soo noqonaysa, do the right thing in the first place. Waan yaan horeetaan ka hadlaya programkaasiti. Waxaan ku yidhi maalinta kow saxda samee, okay? Haddaadan samayn karin, iska tag, but hadhow aan saxaa, no, it's too late. Haddaysu taagan tahay bahashi. Marka that is little bit on ka dhahaya Ikraan Yariisay, Ikraan Tahliil, waana xaqiiqada dee, okay? Waxay ku jirtaa gacanta dowladda. I don't know qofkii xagga iyo intii inta dhahaya iyo, okay. Marka maxaa kuu soo haray? Little bit kaleeto waxaa raba inaan ka dhaho. Gabar waxaa la iisoo diray ooynayso oo.
Oo Faa-isa Wadani maa la dhahaa, ma aqaani. Wax yaraan ka dhageystay gabadhaasaytii. Haddaa imaqlayso dee walaal, cuuryaana ahaa tiri. Yes, you are cuuryaan. Kursiyaan fadhiyaayaa tiri. Then yes, you are sitting on the chair. Yes, kursigaa ku fadhidaa, cuuryaanaa tahay. Maxaa la oynay marka? Because cuuryaanaa lagu dhahay. Why don't you accept it marka? Maa qaadatid? Because qofka aad shalay ahayd, it doesn't matter. Qofka maanta aad tahay waay. Okay, mideeda kale waxaa tiri caruurtayda akrinayso commentiyaalka cayadoo la iisoo qoro. Meeshaanay kusoo qoraan indhahayga maxay ahayd toole sakhraansan, lugahayga tixir tixire, because lugahayga ma tusaayo dee ani cawaan maxaan ka tusaa? Wax walbay tay dhahaan, gaalaa tahay, whatever. If I don't like it, I block and delete. Simple. Laakiin waxaad nagu eedaysa ase Soomaali ahaan inaad annaga noo dhaawacantay. No, you did not. Haddaa kuu sheegaya, the fact is that is the shaqadii adiga aad dooratay ayaad ku dhaawacantay. Soomaali Maxamed inta damiirkeeda juustiga ahaana meesha maanta aad taagantahay kusoo istaajisay, iyadaa ku fangaraysay. Okay, so marka cawaan iyo dhasheedii dhal mooryaan waxay kusoo dhahdo inaad la oysid, xoogaa inaa aqligaaga intaas dhaamaa ka fiican. Okay, situationka aad hadda tahayna accept garee. Wixii lasoo dhahana dee iyagaa is soo dhahay. Okay, that's how low ay dareemayeen, intaas raqiisay yihiin. Okay, quluubtay ka dhinteen, dad ma ismoodaano. All they do is like a bullying, hadal caay inay soo qoraan, sida hadda intay ugu soo qoraayeen qof weynaada is astur luuqaygan wuu ku oynooyaa. Then just like forget it, delete garee, block ugu dar haddaad dhibsanaysid. Haddaad diidda ilmahaaga inay akhriyaano oo waxaanay ay arkaano, just delete garee ee block garee. Laakiin inaad dhahdid waxaan u cuuriyaan because of you, anima ii cuuriyaamin. No, aniga lot of option aan lahay, adigana lot of option aan lahayd. Okay, suuqaan yaayo aad dhigan kartay, jaadkaad gedi kartay, badaraa beegi kartay, but waxaad dooratay inaad ciidan noqotid. Gabaraan ciidanna dooranin, qorina qaadanin, oo saaka suuqa aaday aa qarax ku dhimatay, tukalna ku gogo'do, curyaan ah adiga. Laakiin ilaa Jarmalka waxa laguu soo wada waxay ahayd because of dareeska Soomaalinimada u qaadatay. Baashay kaa hoos bixin oohinta nagadaa tusmi style la yidhaaye. Okay, factiga qaado walaal. Waxa runta ah waa inaad qabsataa xaqiiqada ah. Hadda cuuriyaanaad tahay, no shalay, forget shalay. Haddeertaan cuuriyaanaad tahay, kursiaad ku fadhidaa. Accept garey, ku qanac, iskuna jeclow. Cay ma aha. Okay, shalay cagahaagaa laguu dooray, maanta qofkii kuu dooraa kaa noqsaday. But any situation ay noqon kartaa. Aniga qodaxaan ku dhiman karaa, inaan kufaan qaar ka dambe ku beeli karaa, inaan maxay ahayd toolo hurdo aan soo kaco aan koomale kusoo kici karaa, oon weligeyba aan caadi soo noqon karin. Why u accept garayn laadahay? Soomaali hadda artaan adiga aa ka timi, aniga 27 years ago baan ka imaaday, but Soomaaliga aa ka timid 2 years, 3 years ago ayaa waxaad leedahay hadda artaan maa lagu baraa. Maxay ii caynayeen? Baladkii caydadba ka timid be, dhal belelaqi, dhal mooriyaan iyo dhal xabeebaadba ka timid be. Annaga ma hadda ku barayna Soomaali? Marka naga daabaay, drama la dhaha, tusmi style macaacda iska daa. All you have to do is just accept it. Waxa aad tahay qaabil, isku jeclow, ka daa oohinta magaalada. Okay, oohinta been waay taasi. Cuuriyaanaa tahay, kursiyaa fadhidaa, waad ku qurux badan tahay, Allah kuu dooray, not me. Nin walba wax ku dhahana thank you waa inaad dhahayd. Kuwa hadda dhila soo qoro inta mua thank you hadda ay anaa kuu sheegaano miimo habartaa ula tag, maxaa la iska qaadahe? Kheyr badan idin dhaafay. Marka gabadhaasay tirin intaas layga gaarsiiyo, because waxyaalo waxaa jiro, cunug waxaa jira maanta cuuriyaannimo ku dhashay. Adigoo cagahaaga shala ku taagnaa oo maanta beelay ayaad oynaysaa. Cunugaasayti muxuu dareemaa marka? Intaasuu dareemaa. Ka joogso. Cunugaaga waxa aa rabtid inuusan aqrinin ee pagekaaga ku yaallo, please block and delete. Job done. Waa dhamaatayba. No, maxaa laga oynaa meeshaan oo wixii lasoo qoro meeshaa ku yaalaan? Why? Because waa ka oynay hadhow. Naga daayano naagahan yaakhay tusma cidaadiyaa naga qabsado ilinta istaraashooyinaa la wataano furuq dhaq dhush dhac. War kulli waa idin wada salaam baanta badan ay salaamaysa aan jeclahay oo qurux badan. What are beautiful people I have, like a beautiful friends aan haystaa oo inta aan ka bartay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Wallahi, believe me.
Gabdha Soomaaliyeed, you are perfect, especially kuwii soo galay 2000ka ka hor. We totally understand each other, laakiin kuwa Titaniga ha loo dulqaato. Okay, hey Fardows Axmed Cadee Qurxey, waa ku salaamay, aad iyo aada umahadsan tahay, and congratulations for meesha slogan. I don't know if I'm allowed to say that, okay, but congratulations, I'm so proud of you, my darling. Okay, you are one in a million, wallah, believe me. Gabadhaasayti 1 milyan oo nin Soomaali ah way kasii fiican tahay Fardowsi eh, believe me. Meel ku qoranoo waraa dhinaacda dhaafo. Marka Tusmi Style oo media haatayt oo kusoo badatay oohinteeda naga qaleeyo is not nice. Fardo maxaa la dhahaa? Faa'iso Wadani maa la dhahaa? Faa'iso Wadaniyey, ka jooji, this is not working, okay? Waa lii caaye, ma shaqaynaysa saaxiib. No, dhal mooryaan shaqo kale maba qabataba, okay? Dhasha xabeeb maxay qabataa? Nothing else but caay. Dhilood soo qoraa, dhogdhog, alxamdulilah soo qor, laakiin habartaa ka sheekeynaysaa na'miino. Ani waxaa anaa kuu sheegay, adi mabkaa cabsanaayaba, laakiin adigii kartidii yeelo, cuuryaannimadaada ku faan, kursiga aad ku fadhida ku faan, waxa aad qaban kartid soo muuji. Adoo fadhiyo kursiga ku fadhiyo, waxa aad qaban kartid show them, okay? Qaar ka dambe haddaa beesha, at least qaar ka horaad ka nooshahay. No, do it, show us the, maxaa la dhaha, wax fiican nagu tusi inta ka hore aad ka qaban kartid. Dhiirageli cunuga cagala-aanta ku dhashay ee Soomaaliyeed, okay, ee permanent weligiis aan lugihiisa ku istaagin. Dhiirageli, u noqo sample fiican, hooyo fiicanna ku darso. Qofka kusoo caay soo maha, delete iyo block isugu darno. Ma lacaga kugu fadhiyaa? No, laakiin waa oynaha adaan kuu cuuriyaamin. No, anima ii cuuriyaamin, hell no. Adaa doortay askarinimada, adaa doortay qoriga inaad qaadatid, but because of qoriga aad qaadatay iyo askarnimada aad dooratay, dhaawacii kugu soo gaaray waayo maanta waxa Jarmalka lagugu keenay, Nairobi lagugu keenay, Turki lagugu keenay, Soomaali Maxamed aana ku keentay, waan laguu kor garab istaagay. Annagii maad leedahay waa nacaysay, mase annagii sharafteena iyo wanaag? Walaa anoo ku aqoono media xitaa soo gelina, lacag kuu soo diraay. Annagii shalay ku garab istaagnay ma dhal mooriyaan booskeedana la soo istaajinaya Soomaaliya dhan ay caysa aad leedahay? Waa guriga iskugu aruurine, waa guriga isugu aruurine, which is sad, sad waaye. Walaal, ka joogso qaladka, kaama qabato Soomaaliya.